Gurigan oo laga dhisay galbeedka magaalada Boorama, kana kooban laba maqsin oo jiingad ah iyo suuligoogii, ayaa maanta lagu wareejiyey Ruqiya Cabdi Axmed oo ah hooyada dhashay Siman, oo ahayd gabadhii yarayd ee horay baalashlaha u ahayd. Axmed Miisaan iyo Maxamuud Carte oo ka mid a dhallinyarada hawsha dhismaha gurigan gacanta ku haysay ayaa furihii guriga guddoonsiiyey qoyska Siman. Waxaa goobjoog ahaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Dhismaha guriga iyo jagadaba waxaa ku tabarucay walaalo muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba kala jooga. Axmed Miisaan oo door muhiima ka soo qaatay horumarka qoyskan iyo Maxamuud Carte oo ka mid a dhallinyarada firfircoon ee hawsha la waday ayaa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay, waxayna u mahad celiyeen cid kasta oo ka soo qayb qaadatay howlahan samafalka ah.
Aan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin waan u mahad celinayaa. Sharaf ku waara ayaan leeyahay. Waxaad soo bixiseen miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Anigoo Axmed Miisaana oo warbixinta taa qoyska mas-uulka ah, hadday Siman gacanta ku hayo waxbarashadeedii iyo qur-aankeygiiba. Ugu dambeynna waxaynu u dhisnay oon ku wareejinay maanta furaha aad arkaysaan walaasha Ruqiya oo caruurtaa dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suuro geliyey inay maanta inaga soo qabsoonto, inaga soo afjaranto inaan guriga qiimaha le aynu ku wareejinay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii ila shaqeeyey ee waqtiga ii horay ee garab taagnaa ee daaliya diihaalba igala qayb qaatay, uu ugu horeeyo walaalkay Maxamuud Carte oo guriga la-aantii aan la dhiseen. Insha Allah dadaalka uu bixiyey, tamarta uu bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaaha ugu daro. Waxaan isagana u mahad celinayaa walaal kaloo qiimo leh oo Ibraahim, isagona halkan aan ka salaamayo oon fariinta gaadhsiinayo. Adugu waad ila soo rafatay, kheyrka waad igala shaqaysay maalmihii hore, Allah ku sharfo oo ku barakeeya ayaan ku leehay. Waxaa maanta farxad aniga iya Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba miisaanka xasanaadka inoogu daro inaan maanta ay bishu 12 tahay in aan ku wareejiyey walaasha Ruqiya furaha ayna iga guddoontay. Qoyska aan maanta guriga ku wareejiyey waxaas ka jira dayac kale oo nololeed. Intaana bulshada Soomaaliyeed baan farayaa. Hooyada waxa u daran iyada sheegi doonta oo mikrofoonkan u dhiibi doonaa, balse waxaan rajaynayaa in maxay ahayd inay deerka loo xidho oo maxay ahayd inay jaajuur loogu wareejiyo guriga biidni illaah. Macluumaadkana ummadda waan la soo wadaagi doonaa hadba wixii guriga iyo qoyska ka dhiman insha Allah biidni illaah. Iyadan mikrofoonka u dhiibi doonaa waxay u baahan tahay, waxay qorshe nololeed ay ugu baahatay insha Allah, maxay ahayd inay iyadaa noo sheegi doonta. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa walaal qaaliyo kamarada iga duubaya, Cabdisalaan, oon leeyahay walaal, waqtigaad noo soo hortiyey, dadaalka aad soo bixisayba Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Qof kastoo $1 baa u yar ama 0.5 baa u yaray qoyskaa ku caawiyana, waxaan leeyahay malaa'igta idin soo siyaaratay, guul iyo gobonimo idinku ogahay meel walba joogtaan.
Halkan waxaan u joognaa inaan Siman Yar iyo qoyskoodii ku wareejino guri muddadanba socday oo walaala muxsiniina waxa weeyaan ay ku sadaqaysteen jagada waxa weeyaan jagahaafa iyo walaalo kaloo waxa weeyaan usoo dhisay waxa weeyaan isla gurigii. Waxayna u gaadhay jiingadaas oo laba maqsin iyo barandahoogii iyo musqushoodii oo maanta rabnay inaan ku wareejino. Waxa weeyaan cid kastoo soo bixisay oo dhaqaalahaas soo bixisay wixii waxa weeyaan gabadhaasi waxa loogu qabtay dhismaha aad arkaysaan iyo waxa weeyaan jagadaas oo la siiyey. Waxaana doonaynaa walaalaha muxsimiinta cid kastoo wax soo bixisay inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Walaalkay Axmed Miisaar oo shakhsiga inta ugu badan gundhiga u ahaa hawsha waxa weeyaan gabadha Siman Yar iyo qoyskeeda, isagana waxa weeyaan mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Cid kastoo waxa weeyaan kasoo qayb qaadatay mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Kolley meelo kala duwan bay waxa weeyaan ka yimaadeen waxa weeyaan dhaqaaluhu, walow hadda ay jiraan laba tiim oo waxa weeyaan iyaga laftoodu gacanta wax ugu hayo qoyska, oo aan rabno waxa weeyaan iyaga laftooduna inay labada kooxoodba si gaara midkiiba ugu wareejiyo si danaha kale qoyska ee waxa weeyaan gudaheed loo dhammaystiro, maadaama gurigii dhammaystirmay in iyaguna waxa weeyaan maalmaha soo socda ee waxa weeye siday ballantu ahayd inay ku wareejiyaan waxa weeyaan labadaa tiim oo iyaguna lacagtii Siman Yar magaceega ku soo baxay ahaa in iyaguna ku wareejin doonaan ayaan rajaynaynaa iyaguna maalmaha soo socda. Gurigii saasuu ku dhammaaday. Gabadhii Ruqiyana waxa weeye saasay gurigii kula wareegtay iyo qoyskeegii. Waad mahadsantihiin cid kastoo kasoo qayb qaatay, waanu mahad celinaynaa saxaafadda waxa weeyaan inta ugu badan garab taagnay oo Cabdisalaan Suldaan ugu horeeyo iyo wacaysyaro hore usoo duubay. Dhammaantiinba waan nii mahad celinaynaa saxaafadda gobolka Awdal iyo Soomaaliya dhammaan.
Ruqiya Cabdi Axmed oo ah hooyada dhashay Siman ayaa guddoontay guriga, wayna u soo guurtay saakaba, waxayna u mahad celisay cid kasta oo soo garab istaagtay.
Ummadda muslimiintu meel walba joogaan baan u mahad celinayaa. Gurigii maanta aan guri la-aantii markii hore haysay, maanta sidaan aan gurigii aan u helay iyo jagab dhul bannaan aan u helay, jago wanaagsanna la ii siiyey, guri fiicanna la ii dhisay, aad baan de ummadda muslimka meel walba joogaan ugu mahad celinayaa. Maxay haydeen ay kii inta yar ii soo diray iyo kii inta badan ii soo diray, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale noqotay, meesha aan maanta deganahay horta magaaladii bay ka yar fog tahay, haddana sidaasay tahay dee waan ku iimaan qabayo, markii horeba ma haysanin. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dee kolkii horena walaalahay markii horeba idinka unbaa dee soo caawiyey oo iisoo naxay oo iisoo naxariistay. Ilaahayna wuxuu yidhi dee isku naxa, anna waan idiin naxariisan. Markaa iminka meesha aan degannahay ee hooygeegii uu noqday, ilaahayna ummadda naga siiyey, magaalada xoog ba uga yar fogaatay, tii yaraydna waxbarashadii iskoolkiibaa ku yar dheer, marka lugtii bayna ku karayn xayawaanadii, waxaasaan uga yar baqanayaa. Magaalada way ka yar baxsan tahay meesha aan deganahay. Qof markaa heli karayaa xabad yaroo bajaaja hadduu xataa ii iibin karo, amba ummadda muslimka dee hadday wax iskugu kay soo dardari karaan oo bajaaj taasuun ii goynaysa xataa, aad baan idinku mahad celinaya haddaan intaa idinka helo walaal. Waanaad mahadsantihiin. Fii aakhirana Ilaahay dembigiina horiyo dembigiina dambeba Allaha dhaafo. Waan idiin soo duceynayaa.
Ugu dambayntii, maayar ku-xigeenka Boorama Yaasiin Daheeye Oomane ayaa bogaadiyey dhallinyarada hawshan ka soo shaqaysay, wuxuuna bulshada ku dhiirigeliyey in wax kasta oo khayr ah laga qayb qaato.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Miisaan oo isagiyo tiimkiisaba. Waxaa jira Miisaan iyo Carte waxay dadaal badan geliyeen iyaguna hawshii Siman inay maanta noqoto midhaha aan arkayno maanta inay gaadho, oo tii yarayd waxbarashadeedii hadday tahay iyo culayska labaad oo ahaa hooy ay degaan, labadiiba maanta way insha Allah way dhammaystiran yihiin. Waan uga mahad celinaynaa ummadda muslimka oo kalena. Waxaan leenahay in lagu daydo oo dadku waxay mudan yihiin in lagu daydo. Waxa weeyaan ciddii wanaag samaysa in looga mahad celiyo iyo in lagu daydo. Waananu ducaynaynaa in Ilaahay iyaguna kolley dadku markay khayrka yihiin dad khayr u soo baxay ummadda inay caawiyaan. Tani waa hal step, kolley way sii wadayaan iyagana. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, ulo ka badanoo ka waaweynna weydii sugayaan. Waxaan kaloon iyagana kusoo dhaweynayaa guriga qoyska Siman iyo hooyadeed iyo carruurtooda oo aan leeyahay idinkuna kusoo dhawaada guriga cusub ee laydii siiyey. Waxa weeyaan dadaalkii macnaha taayari gashay baa keentay in maanta aad gurigan iyo hoygan ku heshaan.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, magaalada Boorama.